Calaykum, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqato, waa codsi: subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar. Intu waa free. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Fiid wanaagsan. Haddaan xaafadeyda u laaban rabaa, boorsadeyda waa taas. Jimcihiisaan usoo baxay waaye, gurigeygaan rabaa inaan aado. Tareenka 10 daqiiqaa ii dhiman. Insha Allahu 10 daqiiq kadib aan baxayaa. Waxaan rabaa marka inaan kusii fogaado mar rabo, hadday u badato 5 daqiiq, 4 daqiiqaan rabaa. Video yaroon TikTok aan ku arkay oo aad aan uga xumaaday oo dhaqan xumo ah aan dhihi karo. Videogaas oo ah Dayax Dalnuurshe iyo xaajiyadiisa ama saaxiibtiisa Farxiya oo xalay ka qayb galay xaflad, waxay ahaydba magaalada Muqdisho. Xafladdaasoo si xun loogula dhaqmay, ayagoo lagu orinayo, asagoo xaajiyadda gacanta ka qabsaday oo baxaayo, oo wixii gabdho meesha joogay oo si xun loola dhaqmay. Ninka ragga ah sidiisaba wax walboo la dhaho waa u dulqaadan karaa, laakiin xaaskiisa horteeda in lagu bahdilo, xaaskiisa horteeda in wax lagu dhaho, aad iyo aad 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 ayaan uga xumaaday, waana qalad weyn. Xafladda sidaan ku maqlayay, horta intaan u guda galin, wax yar ila daawada sida loola dhaqmay Dayax iyo xaaskiisa. Wax yar idin tusaya, waa kaas balan. Si fiican looma arko. Waa maqashiin kolley. Fideogaas waa xaflad ka dhacday magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Noocay doonta ha ahaato, waa lagu casuumay, wuu yimid. Dayaxna waxaad ku naqaanaa nin dee romantic oo Maxamed Buskud oo kale oo xaajiyadiisa meel walba sida teleefonkaas oo kale jeebka ku wato, gacanta saas uga haysto, romantic. Aabbeed iyo hooyadeed way Dayax waa Maxamed Buskud alaa waa aniga untay ani maxaa ka ogtiinay kaamirada gadaasheeda. Aniga xaajiyadda ma ka foqaan ku dhahay. Jikada hadday galayso, hadday bannaanka u socoto, hadday war qashin hadday soo tuurayso, haddaa gacantaan haystaa, nab waa ku dheganayay, shimbir camal iyo buubin iyo buubin iyo buubin. Dayax marka xaajiyadiisa ku dhegan yahay. Anyway, intaas waa iska kaftan. Xaajiyadaada haddaa ku dhegtid, haddaa jecel aad la jeshid, haddaa meel walba ku sheeg sheegtid sidaa ugu faraxsan tahay, sidaad ugu qanacsan tahay, sidaa isugu qanacsan tihiin, meel walba haddaa ku sheeg sheegtid, Soomaalida caay u taqaan ma ogi. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, sharaf ah. Maxaa ka wanaagsan in lagugu caayo hebel xaaskiisuu jecel yahay, hebel xaajiyadiisa iyo reerkiisa u adeegaa? Marka Dayax oo aad taqiineen, aabbo Soomaaliyeed, aabbayaasha wanaagsan uu ku jiro, anigaan ka mid ah farakutiriska oo noo haray. Inta wuxuushta oo gabdhaha disha kama hadlaya, aabbayaasha farakutiriska oo noo haray ku jiro. Xafladdii ka qayb galay. Xafladda marka sida la iigu warramay markaan dabagalay, waxay ahayd fawdaa ka dhacday, nidaam xumaa ka dhacday. Asagoo xafladdii ka qayb galay oo meesha hees iyo wax inuu ka qaado la rabo xaajiyadiisa asaga, fawdaa ka dhacday, buuqaa ka dhashay, waa laisu soo galay, intaa la galay, xaggaa la galay. Buuqii markuu dhashay, Dayax waa xanaaqay, laba fiila istaabatay, xaajiyadiisuu gacanta ku dhegay, hirig uu dhahay, waa baxay, waa la celiyey. Marka sida la sheegaya, hadalka lagu sheegay waxay tahay waa la celiyey. Waxaa la yidhi: "Dayaxow, xaalka deji, dadkan waa lala hadlayaa, waa la dejinayaa, joog." Mayuu yidhi, meeshan ammaankeeda ma sugno, nidaamkeeda ma sugno, nin weyn baan ahay, bulshada magac ku dhexle. Waa carariyey, xaajiyadiisu qabsa. Markaasaa lagu oriyey, waa is caddeeyo, waa is yeelayo, baco iska dhigayo, saano iska dhigayo, oo horey u baxo oo maqal dhegeysta. Maqal. Waxaa lagu orinaya waa Dayax. Waxa saas loogu orinayo, bacu iska dhigay, khataruu iska dhigay, oo bax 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 baxa ku oriya oo la leeyahay waa Dayax. Waxa ku orinayo, nasiib darro, kulli waa dumar. Waxa meesha iiga muuqdo dhan waa dumar. Marka aadan uga xumaaday. Waa qof bulshada magac ku dhac leh, waa qof celebrity ah, waa qof magac leh. In sidaas iyo si lamida loola dhaqmo waa wax aad looga xumaado. Wallahi aniga ahaan waa ka xumaaday, sharaf dhac weyn waaye. Kulli Dayax waa nin sharaf iyo sumcad iyo magac bulshada ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa legend, waa aabbo Soomaaliyeed, waa dadka lagu tilmaamo farakutiriska hadda Soomaalida ku hartay. Rag waa raggii hore, hadalna waa ku yiri, ma maqashay? Wuxuush dumarkii qasha, dumarkii kufsada, dumarkii dila, dumarkii gubo ayaa soo haray iyo nin Baasaboor na ku raaco, markay Yurub keentaba ka cararo. Ya raggii waxay noqdeen mid dumarkii dila iyo mid baasaboor gaduudan haddii la tuso carruurtii iyo islaantiiba daadinayo, soo cararaya. Labadii xaboo wanaagsanaydna saasaa loo bahdilaya. Marka waxaan dhihi karaa gabdhahaas Dayax si xunay u galeen. Dadka xafladda dhigtay oo Dayax iyo xaaskiisa ku casuumayna raaligareen buuxdo, raaligareen qaran ayuu idinka mudan yahay. Ma aha Dayax ma istaahilo in saas loogu oriyo. Haddii meesha nidaam dar ay ka dhacdo, haddii meesha la kala dambey waaye, haddii fanaankii qof walba xur waaye, xorriyaduu leeyahay, wax uu jeclaysan meesha uu ku arko xaqu uu leeyahay in xaajiyadiisa uu gacanta ku dhigo, uu horay ula baxo. Laakiin in sidaan loogu oriyo, dhegeysta, waa qalad. Arag, khatar uu iska dhigay. Maqla sharaf dhacas. Arag, arag, ku sacbiya yerus. Ninka raggana wax walba u dulqaataa keligiis hadduu yahay, xataa haddaad dishid, haddaa gacan u qaadid, haddaa abyuustid, haddaa si walba u gashid, wuu u dulqaadanaya. Laakiin xaaskiisa horteeda in lagu bahdilo, wallahi waa wax aad u xun, waa wax aad u liito, waa wax aad u qaldan. Marka waxaan leenahay gabdhaha meesha ka soo qayb galay, wax walbuu idinku sameeyey. Haddii meesha nidaam dar ay ka dhacday oo dhahay waa baxay, aniga xaajiyadeeda waa goynaynaa, maha joogi mayno, muhumihi maaha, Xamar waa nabadi kama jirto, wax walbaa dhici kara, waan kala shakinaa jirta, ma fahanti? Hadduu shakiyo baxay, shibka dhahano, ha gooyo bis, wabilahi tawfiiq. Waa lala hadlaa yiri ase xataa miduu ku qaldamay waa lala hadlay. Waxaa la yiri waa lagu wacday, nidaam dar hadday ka dhacday arrinta waa la xalinayaay. Dayaxow deji, hubka dhig, day gacanta farxiyo, day joog, noo kala kiciya xafladdan, wax shiday waa adinka. Laakiin inay gabdho saas ugu oriyaan, dhegeysta, wallaahi been idinma sheegayo. Qof walba oo Dayax iyo dadka wanaagsan caayo 24 sac ku mashquulo, waxaad ogaatiin waa qof heerkuu joogo gaari la oo iscadeey oo isyeele qararac wiilashu ku haya. Gabdho idin caddaystaa la'diin, gabdho idin qurxistaa la'diin, gabdho idin jajaftaa la'diin. Gabdhaha saas u hadlaya ragaad qurxisataan oo jajafataana la'diin. Marka waxa saas u baabi'inayo waa un iska abulay xabad garoobay, wax xun, wax xun xun waay oo lagu soo dheelay. Marka laka daaya fanaanka, fanaanka laga daayo. Dayax nagama mudno in sidaasi si lamida loo galo, in sidaasi dadka celebrity-ga oo bulshada magaca ku dhex leh, dad xun oo wax wanaagsan aan soo gudbinaynin, wax xun 24 saac wado, munkar wado, balaayo wado, unba waa loo sacbiyaa, meel walba lagu soo dhaweeyaaye. Fanaan walbo, nooc walba wuxuu rabaa ha ahaadee, dadka afka gaaban oon dadka ku mashquulin, oon dadka dhibin, oo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo hadduu asaga isqurxiyo, hadduu asaga ishabeeyo, hadduu asaga tob iska dhigo, maxaa lagu hacaynaya oo lagu daba socda? Maanta hadduu labisanaynin, xaajiyad fiican uusan qabin, oo qof dhulkaas ka soo kacay oo kale, meeshaas aan fadhin oo kale ka soo kacay oo soo jajafto, homeless camal hadduu yahay, waa la cayn lahaa. Waxaa la naag xun u qabaa, ririf waaye, ma dayactirto, ma habayso. Tii habayso ninkeeda dayactiratana saasaa loo caynaya. Marka qof walba oo qof waxba u geysanin, howshiis ku mashquulsan, reerkiisa iyo noloshiisa iyo barnaamijkiisa, asaga dad aan dheg jalaq u siinayn ku mashquul haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofkaasi wuu ka liitaa qofka ku mashquulaya. Qof kaa sarey Soomaaliya nahay, qof naga hooseeya oo baaba oo digada ah, digada afkiis uraayo, dhulkaas yaalo, wallahi inaan ku mashquulayn, wallahi inaan la caynayn, wallahi inaan la baabiinayn. Qofka la caayo waa qofka afka gaaban, waa qofka dadkaan af lagaadeynin, waa qofka bulshada magac ku dhaxle, waa qofka danihiisa wax walba ay ka weyihiin, waa qofka asaga iyo reerkiisa iska wato. Dee ninka hadduu islaantu ka dambeeya, islaantiisu ka cabsada, islaantaa saas aa ku haysiin. Nin raga waa kii xaaskiisa ka dambeeya, nin raga waa kii xaaskiisa ay u taliso, nin raga waa kii xaaskiisa ay amarto, nin raga waa kan xaaskiisa mar walbo, mar walbo, mar walbo. Rag waxaa la yidhi reer waxaa dhaqdo ninka xaaskiisa ka aamusay ka adag tahay. Ragga lagu sheegaya waxaa waay kan xaaskiisii gurigiisa u jijilcan, markuu ragga ku dhex jirana balaayo oo iska dhiciyo. Laakiin Soomaali haddaan nahay, waxaan rag u naqaanaa, waxaan laba xiniyood u naqaanaa, nin wanaagsan u naqaanaa ninka xaaskiisa bahdilo. Bal Ilaahay idinku dhaariye, bahdilkan ila dhegeysta.
Khataro iska dhiga Dayaxdan, khataro iska dhiga, bax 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 bax.
Gabdho waay wax saas u qaylinaya, wax saas u qaylinaya waa gabdho. Kulli wax meesha isugu yimid oo saas u baabi'inaya. Marka waxaan leenahay Dayax waa lagu xaal marinayaa, aabbo wanaagsanaa tahay. Maanta ragga dumarka dilo oo dumarka caayo, dumarka garaaco, dumarka bahdilo, dumarka abyuuso hadduu ahaan lahaa, waa la amaan lahaa, nin rag waaye.
Nin rag waay, kan waaye alle. Marka ninka romantic oo xaaskiisa reerkiisa u adeegan waxaa loo yaqaana way sixratay, nin xun waaye, naagtu ka dambeeya qararac. War waxaa ka wanaagsan xaaska, carruurta, reerka, hooyada ay familka u adeegto. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka wanaagsan reerka ay guriga kuu faraxsano? Adduunkaasoo dhan hadduu kuu murugeysay oo reerkaa kuu faraxsanya, wallahi farxadaa ku noolaanay. Laakiin xaaskaaga iyo carruurtaada iyo reerkaaga hadday kula joogtid oo mar walba isdagaalsantihiin, laba mukulaal oo kale indhaha iska fiirinaysiin oo adduunku kuu faraxsan yahay, wallahi inaa weligaa farxad ku noolaaneen. Marka Dayax waxaan leenahay qalada lagaa galay, adigii Farxiiba raalli haw, anaga idin raalli garaynayno. Bye bye.